Micnaha maba dhaqangelayaanba, sababtoo adiga fiiri, wax toosanba ma ka hadlaysidba, sababtoo sharciga sidiisaba shaaftadaa ka weyn.
Go'aamada badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saarto waxaa hortaagan, yacni fulin la'aana hortaagan.
Carabta waxay dhahdaa alwaasta fooqa alqaanuun. Qaanuunka laaluushka ka weyn beledkan adi. Laaluushka ka weyn. Qofka markuu amar soo saaro waa iska soo saara oo keliya, laakiin markii wadatashi la sameeyo ma soconaysaa la leeyahay.
Gawaarida waaweynka waxaa maqalnay oona noola sheegay inay habeenkii 7 saac ay socon karaan. Hadda subaxdii ay iska socdaan, 2 saac ay socdaan.
Horta sharci sidiisa haddii la soo saaro waxay u baahan tahay laba weji oo yeelanaa. Wejiga ugu horreeya waxay noqonaysaa in horta bulshada wacyigooda la dhiso, loo sheego sharcigan meeluhu faa'iido ku leeyahay iyo meeluhu ku gaabsan yahay, iyo in loo sheego in bulshada naftarkeeda la tuso oo la dhaho sharcigan ciddii oo fuli waysay cawaaqib noocaas iyo noocaasa ka dhalanaysa, sida ay sameeyaan oo hadda canshuurta baryo laguma qaado, waxaa xoog ah lagu qaadaa.
Inta badan dowladda ayaa waxay soo saartaa amaro ku socda shacabka oo la rabo inay ku dhaqan galaan. Hase ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray ilaa iyo dhowr go'aan oo dowladdu ay soo saartay, kuwaas oo aan fulin ama aan dhaqan gelin. Haddaba maxaa jira oo ay u dhaqan geli waayeen?
Dowladda ayaa soo saartay amar dalka looga mamnuucayo isticmaalka bacaha, haddana ma dhaqangelin. Sidoo kale dowladda ayaa go'aan ka soo saartay soo degista mootada bajaajta loo yaqaano isdhexlugoleyda ah, iyadoo la mamnuucay in dalka laga soo dejiyo jaamka iyo ciriiriga magaalada ka jira, balse lama fulin go'aankaasi. Sidoo kale dowladdu waxa ay ku dhawaaqday amar ku socda gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada iyo in aysan socon karin maalinkii, iyadoo loo ogolaaday in wixii ka dambeeya 4 saac oo habeennimo ay socon karaan, haddana lama dhaqangelin. Sidoo kale waxaa la soo saaray amar ku socda ciidanka, si gaar ah askari qori ku hubaysan inuusan raaci karin gaadiidka dadweynaha, haddana dheg jalaq looma siinin. Sharci yaqaanada iyo bulshada ayaana siyaabo kala duwan arrinkan u fasiray, iyadoo bulshadu ay u fasireen in ay jiraan musuq maasuq iyo sidoo kale in deg deg badan ay ku jireen dowladda, sidoo kalena uu jiro kala qaybsanaan xagga sharci dejinta iyo fulintaba.
A E B da kuwa hadda la buufiyo inta taallo 20,000 meelahaas aa mootaa tiila, markaas intaas bisaa ka shaqaynaysaa la yidhi. A E B 10,000 iyo 10,000 oo B ah, A iyo oo E B ah. Arrintii micnaha sidii laiskugu ogaay maalin walba mootaa lagu soo diray, waana lagu booday annaga. Taas micnaha horta aadaan uga xumahay inaan isdhiibno oo annagana micnaha sharcigan aan u hoggaansanaano, dowladdeenna aan aaminno, oo haddana micnaha nalagu boodo. Horta aadaan uga xumahay taas bajaajley ku dhacday, annaga nagu dhacday taas.
Hay, si guud maxaa keenay in go'aamo hadda la keeno haddana ay dhaqan geli waayeen?
Micnaha maba dhaqangelayaanba, sababtoo adiga fiiri, wax toosanba ma ka hadlaysidba, sababtoo sharciga sidiisaba shaaftadaa ka weyn beledkan.
Sidee? Tusaale.
Carabta waxay dhahdaa alwaasta fooqa alqaanuun. Qaanuunka laaluushka ka weyn beledkan adi. Laaluushka ka weyn. Qofka markuu amar soo saaro waa iska soo saara oo keliya, laakiin markii wadatashi la sameeyo ma soconaysaa la leeyahay. Annaga baxrana gelin, godkeena biyaa noogu soo gelin, waxyaabaha shafashafada aan meelaha ka qaadanayno ayaa duduleelinaysaa la leeyahay. Dadka markii la caburiyo oo micnaha inta laga xiro, inta laga xiro, inta laga xiro, wixii ay arkaayaan oo waadaxe, waxaas inay arkaan lama rabo adi, taasaa loo joojiyaa.
Marka haddana lama arkin.
Nio meeshaan baabuurta waaweyn habeen ha socdaan, almiina waqti ha loo yeelo, habeen ha socdaan, maalin ha socdaan, saacado go'an ha loo sameeyo. Waayo halkii maray soo baxaan bakaaray tagaan. Haddana baabuurtaas naftirkooda insha dad iska duruufaysan ha ku shaqaysto, shaqadooda maku diida, laakiin baabuurtaas baabuur oo ab awowgay awowgiis awowihiisa kale markuu dhalanayo hadda Xamarka shaqaynayo, muraayad ma laha, wejigiisa daarta adaa ka ordaayo, baabuurro bahallaa lagu soo deynayo. Kow dhib male taas. Baabuuradaas lacag waxaa laga qaadaa ay ku sheegeen 400 iyo xoogaha ku dhowaada adakadirna looga qaadaya dheen. Ani taas ma xaqiijin kari, sida ay ii sheegeen waa wadayaasha darawallada, laakiin ani akiid mu ahay. Kule inuu kuleel ka keeno xataa waa laga yaabaa, iska xanaaqa marka, laakiin taasaa jirto. Lacagaana laga qaada annaga sin lagu celiyo ma jirtay dheheen. Waqti walbaa soo gelaynaa.
Hay, idinkoo kale waxaa qof qaada haddii la yidhi amar.
Dadkii waa shiideen, magaalada shiidaa ka jiro. Lacagaha micnaha maaragtay tuuga markii uu habeenkii alaabta xadaayo, maacuunta derbiga ka turtaa moo dhac dhac dharka, ilaa haddii la asoo wato ma boodi kara derbiga, wuu tuuranaa. Anaga lacagahana bannaankaa loo tuuranayaa, lacagaha waddankan soo galaan bannaankaa loo wada tuuranayaa. Marka haddii waddanka la soo gelin lahay xoogaa waxyaabo shiidka waa laga bixi lahay, mashaariic baa la heli lahay. Laakiin lacagahana laga qaado canshuuraadka Waxaa la rabaa in annagana lagu maalgeliy maahano nin walbo hal cunug u jooga male. Madaxdoo dhan ilmahooda bannaanka u jiraan, kulligoodna baasaboorray wada wataan oo ajaaniba. Sharciga horta sharciga ma dhigaa qof ajnabi baasaboor wato inuu wax ama madax noqdo, wasiir noqdo, ama xildhibaan noqdo, ama maaragtay ama guddoomiye ama wax noqdo? Sharciga ma dhigaa? Dastuur ma ku yaalaa? Hadday haa tahay, annaga dastuurkeena naqayaana. Marka eed ma lihin, marka qof aan eedaynayna male.
Ay ku dhaqan geliso ma laha miya?
Way leedahay, laakiin gabar la shukaansana la xishoonaya camal waa dowladda oo xishoonaysa maaragtay, waa iska xishoonaya dowladda iyada dhanba. Macnaa go'aana la soo saara, waa lala xishoonaa, waa lala naqanaa.
Maxaa keenaya marka?
Kalsooni ma jirto. Kalsoonidan jirin, iskuma kalsoona. Aniga adi haddaan isla wada shaqeyn, adi wasiirkeyga aad tahay, anina aan wasiirkaaga la ahay, ku-xigeenka ahay, iskuma kalsooninbo. Labadeenaa kala shakinayna, bakeeriyaashaa isku bedelaynaa. Saas waay marka aad iyo aad.
Go'aamada badan ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo saarto waxaa hortaagan yacni fulin la'aana hortaagan. Yacni shay markii lagu dhawaaqo waxaa la rabaa in la fuliyaa la rabaa, taasina lagama hayo. Waana waxaa keeni karto go'aamada oo lagu degdego bilaa ka fiirsan la'aanta in lagu dhawaaqo. Waxyaabo badan waxaa jiro markaasi ay dowladda marar badan ay shaacisay ee soo bandhigtay, haddana yacni laga miro dhalin, sida yacni mootooyinka oo yacni in la hakin garayo soo digitaankooda oo tirada badan aawadeed. Tii yacni meesha suurta gelin waa laga gaabsadaas leeyahay, iyadoo yacni ilaa hadda socdaan mootooyin tiro badan oo markaasi soo degaya. Dowladdu waxaan leeyahay marba yacni haddaysan waxba dhaqan gelin karin, yaa shacabka marin hawaabinin, news fake yaa loo baahin.
Ani ra'yigeyga wuxuu noqonaa maamulka markay go'aan adag ayaga dhexdooda markay go'aan soo qaataan, dadka markaas way qaadan karaan. Laakiin hal qof keligiis hadduu oo ra'yi uu keeno, an waxaa aaminsanahay hal qof ra'yigiisa ma shaqeyn karo. Waayo wuxuu ku shaqeyn karin keligiis tashta karaamo male, Soomaali saasay dhahdaa. Marka waxaa hal qof markuu keligiis tashanayo karaamo ma lahay karo, hadalkiis ma shaqeynayo. Laakiin markii la wada tashanayo go'aankaas wuu shaqeynaa. Wallaahi taas waxaysan ku hergeleynin. Taas hal qof soo riyooda le waay. Hal qof soo riyoodin riyadiis ma soceyso. Macnaha mooto saddex qof ma qaadayso, waa caqli galay maahan. Haddii la dhaho had tusaale oo kale gawaarida waaweynka waxaa maqalnay oona noola sheegay inay haweenkii 7 saac ay socon karaan. Hadda subaxdii ay iska socdaan, 2 saac ay socdaan. Marka sharcigaas wax socoaya maahan. Ani waxaa aaminsanahay horta dadka maamulka inay horta ayaga tashtaan oo maanta go'aan ay soo qaadan karaan. Laakiin hal qof kaligiis yuusan tashanin. Madaxweyne waxaa ku dhihi lahaa dadkaaga la tasho, baarlamaanka la tasho, markaas go'aanka hadalkaas soo go'aamisidna waa la qaadanaa. Taas cid ka hor imaan karta male.
Marka maxaa jira? Ma degdegaa jira? Musuqmaasuqaa jira? Maxaa jira isla?
Wallaahi waxaa aaminsanahay ani degdegaa jiro, degdegaa jiro. Degdeg hadduu jiro waxaa wax toosi maayo. Taasaa aaminsanahay, degdegaa jiro, taas maahan si kale ma soconayso.
Horta shacabkeennu waa shacab markiisii horena asal ahaan reemiya oo kala dambaynta ku adag tahay. Haddii Alla kuu idmayo, long timena sharciga uu ka maqnaa oo sida sharciga loogu soo dabaqo ayay adag tahay. Ma ahan kan qaanuuniga oo dawliga keliya maahan, kan islaamkana laguma dhaqmayn, mid kaloo dawligana laguma dhaqmayn. Sidaas awgeed dadka iyagoo Islaam oo magacii islaamka ay ugaar noqdeen. Marka wax kastoo ay dowladda soo saarto, shacabkii waxay noqotay haddaanan gacanta lagu fahansiinaynin inay maskaxay wax ku fahmaan ay yeeshaan, inay adkaato ay dhici weyday. Si awgeed dowladda shacabka kama hor imaan karto, lama dagaalami karto, waa shacabkeedii, waa turaysaa. Marka amaro badan oo la soo saaray dowladda inay ka noqoto waxaa ku kalifaya shacabkeedii oo qallifsan oo hoggaansanka uu ku adag yahay ilaa ay waxay ka cabsadaan arkaan. Dowladdana cabsigelin kuma dhisno, waa wax isu sheegid, wacyigelin iyo in wax la qabsaday ku dhisan tahay. Sidaa aaweed baa marka kalifaysa in wax badan oo amaro badan oo la soo saaray looga noqdo. Dowladda dowlad military maahan, adba waad ogta, waa dowlad shacab ah.
Dhanka kale, Abukaate Maxamed Nuur ayaa qabaa in awood yari dhanka dowladda ay jirto. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wacyigelinta bulshada iyo in sharciga siduu yahay in loo qaato aysan bulshaduba fahamsanayn, taasina ay keenayso in mar walba caqabada ay ka hor yimaadaan dowladda.
Sharciyada horta dowladda inta badan waxyaalaha sababaya inaysan dhaqan gelin waxaa u ah bes marka u horeyso horta inaysan ku filneyn horta shaqaalihii fulin lahay sharciyadaas, oo aysan dowladda haysan shaqaalo ku filan ama shaqaalo u diyaarsan u tababaran. Midda xigta waxay noqonaysaa dhaqaale yari, inaysan dowladda haysan dhaqaalo ku filan ay ku fuliso sharciyada iyo xeerarka dalka.
Ay baarlamaanka soo ansixiyaan. Mid u dambeysana waxaa waaye oo xoogga aan saarayo in dowladda ama baarlamaanka ay badankooda xoogga ay ku saaraan siday u baasgareyn lahaayeen ama u ansixi lahaayeen sharcigaas, laakiin dhaqangelintiisa xoogga lama saaro oo focuska ma saarno.
Waayahay, sharci ahaan dowladda markii ay soo saareyso sharci, maxaa qorshe ah oo dowladda la gudboon?
Wallaahi dowladda waxaa la gudboon in ay horta marka u horeysa ay focus ka saarto qaabka ay sharcigaas u dhaqangelin lahayd, xeer nidaamyo gaar ah ay kasoo saarto ciddii dhaqangelin lahayd iyo guddigii arrinkaas ka shaqey lahaa, dhaqangelinta sharcigaas ka shaqey lahaa in la hayo. Haddii intaba la haynin, waxay noqonaysaa in yani sharciga uu iska noqdo keliya warqado meel lagu qortay oo cid oo u shaqeynayo la waayo. Marka waxaa asal u ah golaha fulinta ama guddiga fulinta ee dowladda oo ugu horeeyaan golaha wasiirada iyo booliiska inay sharciga dhaqangeliyaan ay fuliyaan, ayaga ayaa laga rabaa. Marka hadday iyaga ka gaabiyaan, waxay noqonaysaa warqado qoraal iskaga qoran keliya oo aan dhaqangelin lahayn.
Waayahay, dowladda ma u bannaan tahay in ay qasab ku fuliso sharciyada?
Horta sharci sidiisa hadii lasoo saaro, waxay u baahan tahay laba weji oo yeelanaa. Wejiga ugu horeeya waxay noqonaysaa in horta bulshada wacyigooda la dhiso, loo sheego sharcigan meeluhu faa'iido ku leeyahay iyo meeluhu ku gaabsan yahay, iyo in loo sheego in bulshada naftarkeeda la tuso oo la dhaho sharcigan ciddii oo fulin waysay cawaaqib noocaas iyo noocaasa ka dhalanay, sida ay sameeyaan oo hadda canshuurta baryo laguma qaado, waxaa xoog ah lagu qaadaa. Sidoo kale waxaa waaya sharciyada qaar oo hadda qof haduu dhib qof u geysta ama qof haduu qof dilo, waxaa lama tugo, lama dhaafo, waxaa waaya tiirkaa la geeyaa. Sidaas lamid ah marka sharciyada qaar waxay u baahan yihiin in xoog lagu fuliyo oo aanan laga baryo tagin. Marka meeshaasaa kusoo koobaa aniga, waxaa waaye fikradaha aaminsanahay.
Waayahay, maxaa ka dhalan karaa haddii sharciyadu ay fuli waayaan?
Waxaa ka dhalan kara inay wax walba isku dhex yaacaan oo qof walba sida uu doono oo wax kasta ka yeesho, oo maalin inuu qof wax ku fikiro oo habeen inuu qof wax ku riyoodo, subaxiina uu dhaqangeliyo ay noqonaysaa. Qofka haddii uu sharciga uu fuli waayo ama dhaqangeli waayo, wax macno ma sameynayo. Waxay noqonaysaa just wax oo meel iskaga qoran oo cid hore u socodsiisa in waayay noqonaysaa. Marka waxaa waay isku dhexyaacaasne waxaa ka dhalanaya cawaaqib badan oo ugu horeeya in awoodihii dowladda ay isku dhex yaacaan, nidaamka garsoorka, nidaamka kamiciisa barlamaaniga iyo nidaamka fulinta inay isku dhex yaacaan dhexdooda ayay noqonaysaa. Marka wax kaliya qofka wax kala xadeynaya waxay tahay wax kala xadeynaya dadka waxaa waaye sharciyada siday u qoriyeen, sida ay tahay in loo fuliyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.